Now, so far, I have spoken with you about the two world orders we already see. But there's a third that is coming soon that's even more important. And that is the digital order.
Waa tahay, daawadayaal, oo mahadsantihiin. Ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Ian Bremmer. Waa nin aqoon-yahana oo u dhashay waddanka Maraykanka. Ian Bremmer waxa uu ka waramayaa sida dunida maanta aan joogna quwadaha waaweyn ee ka jira ay isku beddelayaan. 2 isbuuc ka hor ayaa waxa uu qabtay muxaadaro ama shir ballaaran oo uu kula hadlayay aqoon-yahan fara badan oo ka yimid dunida dacaladeeda. Kadibna waxa uu sharaxaya caalamka awoodaha ka jira siday isku badbedelayaan. Waxa uu soo qaatay dadka 50-ka sano ka weyn maanta inay ku hana qaadeen dunida oo u kala qaybsan laba jiho, bari iyo galbeed. Haddii aan si kale u dhigo, Midowgii Soofiyeti iyo gaashaanbuurta NATO oo ku hardamaya sida nidaamka adduunka ka jira loo qaabeyn lahaa. Laakiin waxa uu leeyahay dadka 35-ka sano gaaray waxa ay garaadsadeen iyadoo la leeyahay Midowgii Soofiyeti ayaa burburay, dunidana waxaa awoodda ugu ballaaran iska leh Maraykanka oo yaqaana qaabka markaasi loo jihaynayay. Laakiin dadka 20-ka sano soo gaaray waxaa la leeyahay waxa ay markhaati ka noqdeen adduunka oo mar kale ay ku loolamayaan Maraykanka oo dhinac taagan, Shiinaha iyo sidoo kale dalweynaha Ruushka. Laakiin hadda waxa uu leeyahay Ian Bremmer, qaabka adduunka hadda uu isku bedelayo waa mid cajiib ah marka loo eego awoodaha iyo sida loolanka weyn ee maanta jira uu u samaysan yahay. Waxa uu leeyahay dalka Maraykanka waxa uu adduunka ku jihaynayaa militariga iyo isagoo hub waaweyn samaysanayo, dacallada adduunka meelo kala duwanna geystay askartiisa, oo waxa uu rabaa, buu leeyahay, in amarkiisu wax badan ay ku shaqeeyaan. Dalka Ruushka oo isaga awood badan lahaa oo nuclearna haysta waxa uu iminka u muuqanayaa mid dhibaatooyin baaxad leh ay soo gaareen. 200,000 oo askari ayuu waxa uu leeyahay waxa uu ku waayay dagaalka Ukraine uu la galay. Sidoo kale askar keliya kuma wayne, hubkii iyo qalabkii iyo saanadii ay siteen askartii Ruushka ee Ukraine galay ayuu ku waayey. Sidaa darteed tobannaan sano ayay kusoo qaadanaysaa, buu leeyahay, haddii uu Ruushka awooddaasi uu damco inuu dib u soo ceshto, meeshii uu joogana uu soo galo. Laakiin awood aan la loodin karin baa jirta, waxa uu leeyahay, waa Shiinaha oo military ahaanna diyaar garoobay, hub nucleara gacanta ku haysta, dhaqaalihii adduunkana saameyn weyn ku leh. Walwalka aan qaba laakiin taasi maahan, ayuu leeyahay, oo aakhirka way ii muuqataa in Maraykanka iyo Shiinuhu ay isu muuqan doonaan, haddana ay isku muuqdaan, buu leeyahay. Laakiin midda ugu weyn ee aan walaaca ka qabo, buu leeyahay Ian Bremmer, waxay tahay cidda adduunka nidaamkiisa jihayn doonta. Waa laga tegay, buu leeyahay, tii dhaqaalaha iyo ganacsiga laysku haystay suuqyada xorta ah. Waa laga yimid, buu leeyahay, suuqii weynaa ee Midowda Yurub ay sharciyada u samaysteen, ciddii ay rabaan oo keliyana ay wax ka iibsan jirtay, waxna ay geysan jirtay, sida uu hadalka u dhigay. Adduunka waxaa hadda qaabeyn doona, buu leeyahay, shirkado waaweyn. Dowlada ayaa laiskala tegay. Dal keligii world superpower sheegan kara ma muuqan doonta, buu leeyahay, 30-ka sane ee fooda inagu soo haysa. Awooddii hubka iyo ciidanka iyo militariga la gelin jiray iminka waxay u muuqataa in technolojiyada la aadayo. Waxa uu tusaale usoo qaatay sida dhallinyarada maanta nool ay noloshooda saameyn ugu leedahay technolojiyada, sida caalamkan horumaraya ee shirkadaha technolojiyada ay u saameynayaan. Marka waxa uu leeyahay madaxweyne meel fadhiya, dowlad ciidan haysata iyo dhaqaalo la isku xuuxiya adduunka way ka tegaysaa, waxay u gudbaysaa in dhinaca technolojiyada la isku haysto. Ian Bremmer waxa uu tusaale usoo qaatay madaxweynaha waddanka Ukraine iminka hogaamiyo, Zelenski. Waxa uu leeyahay haddii uu waddankaasi hogaamin lahayn iyadoo aysan technolojiyad jirin, muddo isbuuca ayuu Ruushku ku afmeeri lahaa. Laakiin hadda waxa uu ku nool yahay oo adduunyada kula macaamilayo Ruushka dhib badan oo u wajahayo oo ay tahay dagaalkii Ay soo qaadeen Moscow inay ku guulaysan waayeen ay tahay. Waxa uu leeyahay waa teknolojiyada uu Zelenski isticmaalay, isla markaana awooddii dadka reer Ukraine wax badan ku kordhisay. Waxa uu leeyahay marka Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo waddamadaasi awooddoodii kor taalay hadda hoos ayay aadi doontaa 40-ka sano ee soo socota, waxaana adduunka maamuli doona, buu leeyahay, dadka shirkadaha teknolojiyada gacanta ku haysta ama aqoon ahaan u leh. Micnaha marka aan leeyahay dadka shirkadaha teknolojiyada yaqaana, ma aha kuwa iyaga waxa la soo saaray ama qalabka la hal abuuray yaqaana sida loo isticmaalo ama la baray, ee waa kuwa qalab cusub oo technology ah samayn kara, shirkado cusub oo teknolojiyadada hana qaada hirgelin kara, afkaar cusub iyo dunidan digitalka noqonaysa la jaan qaadi kara, aqoonteeda leh. Dadkaasi ayaa noqon doona, buu leeyahay, dadka global world order samayn doona. Laakiin su-aal badan baa halkan taalla oo runtii aqoonyahan badan oo Afrikaana iyo dad fara badan oo madaxa Afrikaana iyo dhalinyaro badan oo hadda aqoonyahana ay ku socoto oo saameynteeda ay su-aashaasi la doonaya siday uga jawaabaan. Adduunkan teknolojiyada casriga ah sii noqonaya ee laga gudbaya in hubkii gacanta laga ridi jira hadda technology loo bedelo, waxyaabihii la isticmaali jirayna technolojiyad loo bedelo, sidee Africa ula jaan qaadi doontaa? Suuragal sama taha hadda baraarugaasi la sheegaya inuu jiro? Weliba ku darso tacabkii beeraha, wax walba iyo wax soo saarkii dhaqaalaha wadamada dhan wuxuu isku bedelayaa hanaan teknolojiyad ku dhisan, oo waxaa laga soo guurayaa caalamkii ee dadka sida caadiga ah ay wax u qaban jireen. Hadda waxaa la imaanayaa caalam caqli macmala ku shaqaynaya. Taasi waxay u baahan tahay in laga fekero. Su-aashuse waxay tahay, Africa door noocee ah ayay dunidaasi ku yeelan doontaa, mise adduunyada teknolojiyada la isku isticmaalsan doono ayay qayb ka noqon doontaa? Waaba suuragal sida dunida maanta ay u qaabaysan tahay in teknolojiyada ay wax ka beddesho. Aan u dayna Africa siday arrintaasi ula jaan qaado waktiga.